Midda marka ah madhabkii salafka in aan sugno oo aan idhaahno ra'yigaasay qabeen oo nuquushoodii aan soo guurno oo intay aayadahan aaya sifaadka loo yaqaano ama akhbaaru sifaadka loo yaqaano, aayaatu sifaadka Ilaahay loo yaqaano, intay soo raraan salafkii ay ka hadlahayaan oy leeyihiin macnahoodii ma garanayno, waa ka aamusayna ay leeyihiin. Taasu waxaan rabnaa inaan mowduuc kale ka dhigno insha Allah. Meeshaan raba inaan uga hadlana waxa weye Suurat Alacraaf meesheeda aan uga hadlay sida guud halkan, laakiin waxaan uga hadlahayaa masaladan sideeda khaaska salafkii nuquushiisa inaan helno. Bal yadaahu mabsuudataan. Yaddii marka waxay noqonaysaa haddaan ku soconno labadii madhab oo ahlu xaqa ahaa inaan idhaahno yadaasu maanta qariinada waxayna tusinaysaa in deeq Ilaahay laga wado. Marka yaddii nicmaa laga wadaa deeqa Ilaahay sida luqada ay ku macaani luqada ku yimaado waa mid waa raaraadii midkood baan tadbiiqinayna. Su-aalaha markaas ku imaanahayo labada maxaa loo tasniyey hadday saas tahay waa laga jawaabaya, xalkeedu sharxa kitaabkaas oo wada. Taas waa mid. Midna waxa weeyaan inaan idhaahno aayaddan waxaan ognahay Ilaahay inuu ku caddeeyey deeqdiisu inay waasic tahay, yadaana naftiisa inuu usugay, waa u sugaynaa. Yadaasu xibna maahan, waxa laga wadana Ilaahay baa yaqaana. Madhab kalena waa kaas, laakiin xibna maahan oo meeshii jismi xibna hadday yimaadaan jismi baa yaale, meeshii jismi ma yaallo, tarkiib ma yaallo, mukul ma taallo. Ilaahay anagu daatadiisa ma garan karno, waxaasuna inay ka mustaxiil yihiin baan ognahay, jawaarix iyo waxyaabahaas waxa laga wadana ma naqaano. Waana madhabka nabadgelyada badan. Weliba aayaddan marka laga hadlahayo isagaa mutaca, isagaa rajaxan si gooni ah, qolada kale oo dhan ictiraad baa ku imaan doonta taawiilka ah. Kow haye, waxay marka ku xirnaanaysaa inaan taa sugno, inaan xibno meeshaan laga wadan inaan sugno. Maxay ku imaanaysaa? Inaan salafkii ka soo guurino jismiga ayagoo anfinaya Ilaah, ayagoo jismi ka anfinaya. Jismi waa wixii dhirir ballar leh, kul makhluuqan waxaas ku naqaanaa soo maaha. Taas Ilahay wuu ka anfisan yahay, tarkiib iyo isa imaansho qadar la isaga yimaado, taasay salafkii anfinayaan oysan isku khilaafsanayn. Haddaan marka sugno oo nuquushii salafka soo rarna dhahaysa Ilaahay jisminima waa ka anfisan tahay dhahaysa cadaynaysa, markaan soo rarno maxaa noo soo baxaya? Yaddii inaan xibin laga wadin soo noo soo bixi mayso, waa lagu qasban yahay, taas waa daruuri. Marka tafsiirka waa usoo noqon doonaa uu shiikhu hoos ka fasirahayo. Marka hore laba marka shay baan rabaa inaan kitaabaha kasoo guuriyo salafkii oo nuquushoodii. Midu maxay tahay? Ilaahay jisminimo iyadoo laga anfinayo. Midda labaadna iyada iyagoo toos u fasiraya. Waxaa marka hormarhayaa jisminimo iyadoo Ilaahay laga anfinayo. Kitaabkan waxa weeyaan Alictiqaadu walhidaaya ilaa sabiili rashaad, Alictiqaad walhidaaya ilaa sabiili rashaad. Waxaa alifay Abubakar Axmed ibn Xuseen Albayhaqi, sheikhii la yaqaano xaafidka ahaa oo Asunan alkubraa iyo Asunan asuqraa iyo kitaabaha badan alifoo la yaqaano, oo madaahibta islaamku meel kastoy joogaan ay kitaabihiisa ictimaadaan oo axaadiis ahaan usoo qaataan fiqiga xaggiisa iyagoo u daliishaday. Caqiidada kitaab uu ku alifay weeyaan. Sheekhaas waa sheekha la yidhaha Ibnu Taymiya. Si aan taariikhdiisa u ogaano, Ibnu Taymiya wuxuu dhintay markii hijradu maraysay 728 sheekhaas u dhintay Ibnu Taymiya. Waa sheekh aan ra'yi usoo nisbaynay. Sheekhaanuna 500 ka hor buu ahaa markuu dhintay sheekha, waana nin muxadis xaafid. Marka waxaan anigu hadda aan daartaan hayaa Daarulfadiila daar la yidhaahdo weye, sida qofkii hayaa uga raadsado safxada 121 ilaa 123. Wa fi ljumlati buu yidhi, markuu war badan soo waday warkii isku soo duub buu yidhi, yajibu an yuclama ana istiwaa'a Allahi subxaanahu watacaala laysa biistiwaa'i ictidaalin can icwijaaj wala istiqraarin fi makaan walaa mumaasatin lishayin min khalqihi, laakinahu mustawin calaa carshihi kamaa akhbara, sida Ilaahay sheegay, bilaa kayfa bilaa ayn, baa'inun min jamiici khalqihi, wa ana ityaanahu laysa biityaanin min makaanin ilaa makaan, wa ana majii'ahu laysa bixaraka, wa ana nuzuulahu laysa binuqla.
Wa ana nafsahu laysa bijismin, jismi maaha buu Ilahay. Wa ana wajhahu laysa bisuura, wa ana yadahu laysat bijaarixa, ximin ma ahan bu ilahay la sheegaya. Naftiisa Ilahay daatadiisuna ma ahan waxaan la yidhahdo jismi maaha. Laba naqliba marka waan ka soo guurinay oo ah xaasilka madhabkii salafki uu ka hadlahayay, waa kitaabka Axaadiis iyo Nuquul salafkii buu ku qorayaa. Labada naqliba marka waan kasoo guurinay jisminimo Ilahay in laga anfiyo iyo yaddii sida loola tacaamulayo in jaarixa laga anfiyo. Kow, kitaabkan waxa weeyaan kitaabkan la yidhaha Alfiqhu Lakbar, Imaam Abu Xaniifa leh. Kitaabka sugnaantiisuna waa kitaab ay caddahay. Daartan la yidhaahdo kitaabo dhowrku iskula jiraaye, daartan Daarulbasaa'ir la yidhaahdo weeyaan dabcadiisu anuukaan hayaa. Daarulbasaa'irka marka safxada 56 waa Abu Xaniifa wax dhahay, alimaam alacdam. Laisma weydiinayo taabici buu ahaa, waa laisku khilaafsan yahay. Taabici buu ahaa, yani taabiciinta waa la kulma, asxaabtii buu la kulma, waxbuu ka warinta weeye waxa la isku haya. Wuxuu yidhi wahuwa Ilaahay shay-un laa kal ashyaa, shay Ilaahay waa la dhahaa, laakiin ashyaada lamid maaha. Wa macna shay, shaygaas oo laa kal ashyaa ahoon Ilaahay ku sheegnay macnihiisu waxa weeye bi athaabitu bilaa jismin, waa la sugan bilaa jismin, walaa jawharin walaa carad walaa xadda lahu walaa nidda lah walaa didda lah walaa mithla lah. Hore buu usii wada walahu yadun wa wajhun wa nafsun, sida Ilahay qur-aankiisa ku sheegay. Halkaa marka Abu Xaniifa maxaan kasoo guurinay? Inuu yidhi Ilaahay waa athaabit bilaa jismin. Daarulkutub alcilmiya qofkii ka haya Fiqhul Akbarkaasna waa isla Fiqhul Akbarkii wuxuu ka fiirinahayaa 64 ilaa muxuu ahaay 65. Waa Daarul Kutub alcilmiya qofkii ka haya. Kow, kitaabkan waxaa la yidhaahdaa Qalaa'id Alciqyaani fi Ikhtisaari Caqiidati Ibni Xamdaan. Waa ragga xambaliyada ah, culamada xambaliyada ah, caqiidadii Imaam Axmed Ibni Xambal buu ku alifan yahay. Daartu waxa weeyaan Daarulminhaaj, daarta caanka ah, safxada 96 ilaa 97. Wuxuu yidhi faslun fi tanziihi illaahi can simaati almuxdathaat. Wayajibu aljazmu biana Allaha tacaala laysa bijawharin walaa jismin walaa carad. Ilaahay jawhar iyo jismi iyo carad midna taas in la jismiyaa waajib ah. Laa taxuluhu alxawaadith, kuma degto, walaa yaxullu fi xaadithin walaa yanxasiru fiih. Faman ictaqada aw qaala ina Allaha bidaatihi fi kulli makaan aw fii makaan, ama meel baa Ilaahay ku sugan yahay, fakaafir buu yidhi. Hadalkaasuu marka si bal yajibu ljasmu biannahu subxaanahu watacaala baa'inun min khalqihi, inuu ka duwan yahay. Fallaahu tacaala kaana walaa makaan, iyadoo makaan jirin baa Ilaahay jira. Uma khalaqa almakaan, kadib uu abuura. Wahuwa kamaa kaana qabla khalqi lmakaan, makaan intuusa abuurin suu ahaa baana Ilaahay. Jismi waa madhabka Axmed Ibnu Xanbal caqaa'idkiisu ku alifay. Kitaabkan waxaa la yidhahdaa Alcaynu Walathar fi Caqaa'idi Ahli Lathar. Alcayn Walathar waxaa alifay sheikh asna Xambaliya, caqaa'idkii Axmed Ibnu Xanbal buu ku alifay. Marka hore wuxuu soo guurinayaa hadalka, waxaan ka dhigayaa buu yidhi qaybooyin oo dhowr ah. Marka horeeto waxaan soo guurinahayaa filmansuusi min maqsidka awalka filmansuusi min caqaa'idi alxanaabila, culimada xambaliyada ah caqiidadeedii naska imaamka kusoo arooray, imaamka naskiisa kusoo arooray. Daartu waxa weeyaan Daarulma'muun Liturath, anugu aan hayaa, waa 34 safxada ah. Waa intii buu yidhi faslun wayajibu ljasmu, wuxuu hadda akhrinayaa waa nusuustii qaybtii Imaam Axmed Axmed nusuus. Wayajibu ljasmu biana Allaha tacaala laysa bijawharin walaa jismin walaa carad walaa taxuluhu alxawaadisu walaa yaxulu fi xaadis. Intii buu sheegay. Wacalaa kulli xaalin mahmaa khadara bilbaal Wax alla wixii qalbigaa ku soo dhaca, aw tawahamahu lkhayaal, ama suuraysigaagu ismoodsiiyo, fallaahu fahuwa shaygaasu bikhilaafi diljalaal ikraami waljalaal, Ilahay waa ka duwan yahay. Kitaabkan waxaa la yidhi Najaat lkhalaf fi ictiqaadi salaf, Najaat lkhalaf fi ictiqaadi salaf. Asna waxaa le culummada xambaliyada ah. Sheikhaas alcalaamatu Cuthmaan ibnu Cuthmaan ibnu Axmed ibnu Saciid Annajdi, 1097-dii hijrada buu sheikhaas u dhintay. Isla sidii wuxuu ku alifan yahay caqaa'idii xanaabilada. Daartan la yidhaha Daaru Camaar, Almaktab Alislaami baa ku qoran safxada 14. Intiibuu wuxuu yidhi: wayajibu ljasmu biannahu tacaala waaxidun axadun fardun samad caalimun bicilmin qaadirun biqudrah muriidun biiraada xayun bixayaa samiicun bisamcin basiirun bibasarin mutakalimun bikalaamin, wa biannahu in la jasmiyaa waajiba subxaanahu laysa bijawharin walaa jismin walaa carad walaa taxuluhu alxawaadis ila aakhiri. Nusuustaasu marka waxa weeyaan iyadoo ah jisminimadii la anfinayo, haye iyadoo meeshan si gooniya loo sheegay iyo iyadoo jisminimadii la anfinaya labadaba. Kitaabkan waxaa la yidhahdaa Damu Ta'wiil, Damu Ta'wiil ala dhaha. Waxaa alifay shiikhii la yaqaanay Muwafaqudiin Ibnu Qudaama Almaqdisi. Wuxuu dhintay hijradu 600 iyo markay ahayd 20. Sheekh Ibnu Taymiya yani muddo badan buu ka horeeya, dhimashadooda 100 sano ka badan baa udhaxaysa. Waa nin xambali ah, fiqiga iyo kitaabihiisana xambaliyada udub dhexaad waa meesha uu Nawawi shaaficiyada ka joogo kale xanaabilada ka joogo. Fiqiga isaga taaliiftiisa ictimaad madhabka ku ah, naqligiisa, madhabka naqligiisa. Sheekhaas marka safxada Damu Ta'wiil wuxuu la dagaalsan yahay culummadan ashaacirado wax ta'wiilinaysa, buu aada u ceebeynaya. Dagaalkaas waa dagaal hor u jiray, laakiin labada ra'yiba uun dadkaasaa qabay, waa naga soo saaray. Muxuu marka ka hadlahayaa? Waxaad fiirisaa Daarulfatxi, daarta la yidhaahdo Ashaariqa, anigu midaan ka hayaa, halkaasaa lagu daabacay safxada 13. Markaasuu taawiilku ilaa wax ka sheegayay wuxuu yidhi: walaa naquulu ina macna alyaddi alqudra, ma dhahaynuu yidhi, walaa ina macna samci walbasari alcilmu, samciga basarku waa cilmi dhihmay, walaa naquulu inahaa jawaarixu, waa jawaarixna ma lihin buu yidhi, jawaarixda waa ka kaanfinaya. Kitaabkan waxaa la yidhaha kitaab muhim ah, Ictiqaadu alimaami almunabali Abi Cabdillaahi Axmed ibni Xambal, ictiqaadu alimaami almunabal Abi Cabdillaahi Axmed ibni Xambal, Imaam Axmed ibni Xambal caqaa'idkiisi wuxuu aaminsanaaba halkan ku qoran. Sheikha alifay oo xambaliga waxaa la yidhaahdaa Abilfadli Cabdilwaaxid ibni Cabdilcaziiz ibn Alxaaris Atamiimi, hijradu 410 markay ahayd buu dhintay, wax 100 sano iyo xoogaa wuxuu Imaam Axmed Xambal ka dambeeyey. Kitaabka marka nusuustii imaamku soo guurinaya, waxaan fiirinaynaa marka hore laba meelood asagoo yadaankii abaarahaya jaarixa iyo macnihii daahirka ahayo jaarixadahana ka anfinaya, imaamkana naqligiisii ah, iyo asagoo jismiga inkirkiisa imaamka kasoo guurinaya. Masalan 20 waxaan ku hormaraynaa midda jismiga ahee 45 safxada. Wa ankara buu yiri imaamkii buu ka hadlaya, waxaa dhan asaga u tiirinaya masalatun intuu leeyahay wadahaba imaamku wuxuu ku tegay araadiis buu soo guurinaya. Wa ankara buu imaamku wuxuu ku inkiray calaa man yaquulu biljismi, cid jismi ilahay ku sheegaysa. Wa qaala imaamku wuxuu yidhi buu ina alasmaa maakuudatun bishariicati walluqa, asmaada shareecada iyo luqada lagu qaataa. Magac markii la bixinayso wixii luqadaas lagu yaqaanay ulajeedku maaha. Wa ahluluqatina wadacuu haada alisma, waxay u dejiyeen jismiga calaa kulli dii tuulin wa cardin wa samkin, wax dhirir ballar iyo dhumuc leh, wa tarkiibin leh, musawaratin la suureeyo, wa ta'liifin muuqaal khaasa yeelanahaya. Tarkiibkii waa kayfiyada ay wax isu tarkiibsan yihiin weeyaan suuradu. Wallaahu tacaala khaarijun can dalika kullihi, waxaasoo dhanna Ilahay waa ka baxsan yahay.
Falam yajuzaa daraaddeed ma banaana an yusamaa jisman, Ilahay jisman lagu magacaabo, likhuruujihi can macna aljismiyati, uu ka baxsan yahay darteed baan loogu magacaabi karin. Walam yajib fi shariicatina kuma imaan buu yidhi kaas. Safxada 26na, 62aan leeyahay, 22, 22, safxadaasna saanuu ku leeyahay. Wa kaana yaquulu, imaamku wuxuu dhihi jiru yidhi Imaam Ibn Xambal, ina lilaahi tacaala yadaan, intaa xikaaya la isaga wadaya, wahumaa sifatun fii daatihi, sife Ilaahay daatadiisa ku sugan weeyo, laysataa bijaarixatayni, ma ahan buu yidhi, walaa walaysataa bimurakabatayni, waxa la istarkiibiya maahan, walaa jismina ma ahan, walaa jinsin min alajsaamina ma ahan, walaa min jinsi almaxduud waltarkiib walabcaad waljawaarix, waxaasoo dhan midna maahan. Waa kitaabka muhimka ah oo sheikhaas uu leeyahay. Kitaabkan waxaa la yidhahda Ictiqaadu Ahli Sunna. Ictiqaadu Ahli Sunna yaa alifay? Waa nin caan ah la yaqaano, alimaam alxaafid Abibakr Axmed ibnu Ibraahim ibnu Ismaaciil Alismaaciili, waa caan. Wuxuu dhintay hijradu markay ahayd 371, waa nin horeeyo. Kitaabkiisaasu safxada 31aad iyo 32aad caqaa'idka Ahlu Sunna soo guurinaya. Kitaabihii Baqawi iyo Khadaabiya lahaayeen ma aanan soo rarin. 10 iyo 31, 32. Markuu ka soo hadluu yidhi wayabdaahu mabsuudataani yunfiqu kayfa yashaau bila ictiqaadi kayfa, sina lama ictiqaad si suuro gooni yadaahu, id lam yandiq kitaabullahi tacaala fiihi bikayfin, kuma dhawaaqin, walaa yuctaqadu fiihi Ilaahay alacdaa'u, xibna lagu ictiqaadi maayo, waljawaarixu waladuulu walcardu walghiladu wadiqatu, waxaas Ilahay laguma aamini karo. Waa ictiqaadu Ahli Sunna. Kitaabkan waxaa la yidhaahdaa Alrisaalatu Alwaafiya limadhabi Ahli Sunnati fi lictiqaadi wa usuuli dayaanaat, ahlu sunnuhu madaahibta ay ka qabaan xagga caqiida. Waxaa alifay Saabuni, waxaan ka wadaa Dawaani, muxuu ahaay, Sheikh Abi Camar Addawaani, xaafidkii muqrigan ahaa. Safxada 122, Daarul Imaami Axmed oo Kuweyt ah weeyaan madbacadan aan ka haya, 122. Wuxuu ka hadlaya daynkii buu ka hadlahayaa. Markaasuu yixii walyadaynna waa sugan, Ilaahay wuxuu cadeeyey bi cala alyadayn calaa maa warada min isbaatihi fii qowlihi tacaala mukhbiran can nafsihi fi kitaabihi waqaalat alyahuudu ila akhirih, maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyaday walaysataa bijaarixatayni buu yidhi, ma ahan buu xibnuhu, walaa dawaatay suura, wax suura lana ma ahan buu yidhi, tarkiib iyo suura leh. Kitaabkan waxaa la yidhaahdaa Aqaawiilu Hiqaat fi taawiili alasmaa'i wasifaat walaayaati almuxkamaati walmushtabihaat, Aqaawiilu Hiqaat. Kitaabka taaliif waxaa iskale sheikha la yidhaahdo Alimaam Zaynudiin Marci ibni Yuusuf Alkarmi Almaqdasi Alxambali, 1033dii u ahaa asagu, ninkaa dambeeyu ahaa. Waa kitaab madhabka Xambaliyada ku alifan caqaa'idkoodii. Safxada daarta aan sheegaya Mu'asasatu Risaala daarta la yidhaahdo, 150 iyo 151. Wa madhabu salafi walxanaabila buu yidhi markuu yadaynka ka hadlahayay, ana almuraada ithbaatu sifatayni daatiyatayni tusamayaani yadayni lagu magacaabo, yaziidaani cala anicmati waalqudrati, aan ahayn nicmadii qudradii aan ahayna ka siyaasan. Hadalkaa markuu sii waday buu wuxuu yidhi wajaba ithbaatu tilka sifati, in la sugaa marka waajib ah, calaa wajhin yaliiqu bihi subxaanahu, laa bimacna alcudwi waljaarixati waljismiyati walbacdiyati, macnahaasna ma wadato yiri, taa midna maaha.
Wuxuu leeyahay oo taqaanaa caqiidada Daxaawi. Daxaawi caqiidadiisa waa taqaanay, nin culimmadii hore ka midkaa buu ahaa. Imaamu Shaafici xertiisii ninkii la kulmay buu ahaa. Daxaawi Musani shiikha la yiraahdo xertii Imaamu Shaaficiya waa kii abtiga u ahaa, Shiikh Xanafiya buu ahaa. Kitaabku alifo caqiidada Daxaawiyada waa taqaanaa. Muxuu ku yidhi? Watacaalaa Ilaahay can ilxuduudi waalghaayaati waalarkaani walacdaa'i waladawaat buu yidhi. Maxaa yeele wuxuuna yidhi kitaabkan waxaan ku qorayaa caqiidadii Axmed Ibnu Xambal iyo Abu Yuusuf iyo muxuu ahaayey ninkii la dhihi jiray Maxamed Ibnu Xasan Ashaybaani iyo dadkii ahlu xaq ahaa caqaa'idkooda halkan ku qoray buu yidhi. Wuxuu yidhi watacaala Ilaahay wuxuu ka sareeyay can alxuduudi waalghaayaat waalarkaani walacdaa, xibno iyo adawaat aalooyin, laa taxwiihi aljihaatu sittu, jihooyinka lixda Ilahay ma koobaan, ka saa'ir almubtadacaat. Marka waxaan hadda haysanaa oo nuquushii ku haysanaa madhabkii salafku inuu yahay Abu Xaniifa hadalkiisii, Imaam Axmed hadalkiisii, salafkii culimmadii si guud jumlo ugu wada nisbaysay Ilaahay jisminima inay ka anfisan tahay, yadaankiisuna inaysan jaarixateen, jaarixa inaysan ahayn, ximin aysan ahayn. Macnahaasu markaa kadib maxaa noo furan? Laba maado mid inaan wadno, waana kan labadii maado midkood. Bal yadaahu masuudataani. Marka fiiri cibaaratu lkhaazin: ikhtalafa alculamaau fi macna alyadi calaa qowleyn bay isugu khilaafeen. Axaduhumaa wahuwa madhabu jumhuuri salafi wa culamaai ahli sunna wa bacdi almutakalimiin. Wax weeyaane muxuu u nisbeeyey? Fiiri, waa salafkii jumhuurtooda ilaa qaar ka mid oo meele ta'wiiliye waa anagii sheegnay, iyo culamaau ahli sunna iyo mutakalimiinta qaarkood, ana yad Allahi sifatun min sifaati daatihi kasamci walbasari walwajhi, waa sifaat daati ilahi sifaatkiisa. Fayajibu calayna aliimaanu bihaa, inaan rumaynaa waajib nagu ah, wa ihbaatuhaa lahu tacaala, ilahay aan usugno, bilaa kayfa walaa tashbiih, anagoon kayfana u samayn, kayfiyana u samayn, tashbiihna aan u samayn. Faqad naqala alfakru Raaziyu can Abilxasan Alashcari, wuxuu kasoo guuriyey ana alyada sifatun inay tahay qaa'imatun bidaati illaahi, wahiya sifatun siwa alqudrati aan ahayn. Min sha'nihaa waxaa ka mid ah atakwiinu, in wax la abuuro calaa sabiili alistifaa, laakiin si xulasho ah oo fadilid ah wax loo abuuro khaas ah. Qaala waladii yadulu calayhi, waxaana tusinaya annahu tacaala jacala wuquuca khalqi Aadama biyadihi calaa sabiili alkaraama liaadama wasdifaa'ihi low, inuu doortaa Ilahay ka dhigay biyadaydan ku abuuraa Ilaahay biyadii waa lagu karaameynaya. Marka hadday qudro laga wado, cidaan qudradiisa Ilahay ku abuurin lama arag. Maxaa Nebi Aadan fadiilaha u ziyaada? Waa inay wax kala noqoto marka yadi ko marka falow kaanat alyadu cibaaratan can alqudrati haddii laga wado, imtanaca kownu Aadama mustafan bidalika, abuuriddaa khaaska ah hooyada lagu abuuray Ilaahay loo idaafeeyey inuu waa reebtoonaanahaya inuu doorasho u tahay, lianna dalika xaasilun fi jamiici almakhluuqaati, falaa budda min ithbaati sifatin ukhraa waraa'a alqudrati yaqacu biha alkhalqu watakwiinu cala sabiili alistifaa, si xulasho gooni ah. Qowlka thaaniga ah waxa weeyaan qowlu jumhuuri almutakalimiina wa ahli ta'wiili qowlkooda, fainahum qaaluu alyadu tudkaru fi luqati calaa wujuuhin, noocyaal baa loo sheegaa. Axaduhaa aljaarixatu weeyaan, wahiya macluumatun. ثانيها waa annicmatu, waa xibin, waa la yaqaan taas. Midna waa nicma. Thaalithuhaa alqudratu, raabicuhaa almulku. Meelaha gasha waa aniga soo sheegay. Yuqaalu haadihi adaycatu, beertaanu mathalan fi yadi fulan ay fi milki. Ama aljaarixatu soo maahana, famuntafiyatun canhu tacaala bishahaadati alcaqli wanaqli. Caqliguna waa ka marqaati furaya inaa Ilaahay ximin yeelani jism ahayn. Naqligiina waaba anagaad soo guura. Wa ama almacaani thaaniya halaathatu albaaqiyatu famumkinatun fi xaqihi tacaala, ilahay xaqiisa mumkin ku suurtooda nicmadii in laga wado, milkigii in laga wado wakaas. Lianna akthara alculamaai min almutakalimiina dahabuu ilaa ana alyada fi xaqi illahi tacaala cibaaratun can alqudrati in laga wado, wa can ilmilki wa can ilnicmati. Wahaahunaa ishkaalaan, laba ishkaal baa marka imaanaysa markii la yidhaha lagu fasiro qudro iyo nicmo. Mid waxa weeye in la dhaho haddii yadii lagu fasiro fi xaqi illaahi tacaala bilqudrati, faqudrat llahi tacaala waaxida, ilahay qudradiisa waa hal mid ah. Famaa wajhu tathniyatiha fi laayati? Qaabka ayada loogu tatniyey marka maxay tahay? Waujiiba canhu, waxaa taa looga jawaabayaa biana alyahuuda lamaa jacaluu qowlahu tacaala yadullaahi maqluula ay dhaheen kinaayatan can albukli, maadaama ay ka wadeen baa ujiibuu calaa wafqi kalaamihim, hadalkooda si waafaqsan baa loogu jawaabo. Faqaala bal yadaahu mabsuudataani, ay laysa alamru calaa maa wasaftumuuhum min albukli maahane, bal huwa jawaadun kariimun calaa sabiili alkamaal. Faina man acdaa biyadayhi faqad acdaa calaa akmal alaxwaal. Ishkaalka labaad waxa weeyaan yaddii haddii nicmo lagu fasiro oo la dhaho bal yadaahu labadiisa nicmo Hadda fa nicamullaahi kasiira, Ilahay nicmooyinkiisu waa badan yihiin. Ma labaa marka? Laa tuxsaa binasi lqur'aani wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa, Qur-aanka naskiisi. Tasniyada halkee loo wadaa? Waxaa lagu jawaabayaa biana tathniyata bixasabi ljinsi bay ahaatay. Ay nicamu jinsaani, nicmooyinkii baa laba jinsi ah, mithlu nicmati dunyaa wa nicmatu diini wa nicmatu daahir wa nicmatu lbaatin. Taas dambe oo nicmatu daahir iyo nicmatu lbaatin Sayiduna Cabdullahi bni Cabaas baa loo nisbeeyaa. Wa nicmatu lmanci wa nicmatu, saasaa la dhihi karaa. Mid kastana anwaaca marka yarayn baa geli kadha. Hal baa noogu dhiman marka taqriirkaygii. Soo laba madhab oo ka aan waa xaq muusa sheegin, mid baa noogu dhiman. Qoladii tiri waa sugaynaa, Ilaahay baan u sugaynaa, mana kayfiyeynayno, mana tashbiihinayno, maxaan ku darnay? Daahirkeena waa anfinaynaa, soomaysa dhihin. Tiibuu marka halkan ka hadlo. Wa qowluhu ama aljaarixatu famumtanicatun ilayhi, wahada alimtinaacu inamaa huwa cinda almu'miniina. Wa ama qoladaasuna waa goonidood. Markaas jaarixadii famumtanicatun waa tareeban, yacni wuu soo sheega waa tareeban. Yuhuudda ayaga waa ka suurtooda. Madaahibtii marka waa labada. Halkan marka waxaa noogu aan xalkeeda haynaa aayadaanu inaysan iyadan ximin lagu fasiri karin, maxaa yeelay jisminimaba la anfiyey, xibninimadiina si khaasa baa loo anfiyey. Labadaba nuquusheeda waa haynaa. Marka aragtidaas waa aragtidii waxaan nidhi madhabka ahlu tafwiidka iyo madhabka ahlu ta'wiilka waan soo sharaxnay. Waxaa marka noo dhiman inay culummadaasu ahlu salafku ay tafwiidinahayeen macnaha inay tafwiidinahayeen oo dhan, ee sida rag ay ku fasireen aysan kayfka keliya tafwiidinaynin. Baan adilo caama umaana sheegin, waxaan u sheegnaa waa mid khaasa oo ku saabsan yadiinka soo marat, yadiinkii baan ku sheegay. Laakiin adilada caamka insha Allah isla kitaabahaanaan kasoo guurinaynaa xilligaas. Subxaana Allah, rabbana taqabal mina innaka.